24-ka saacadood soo socda waxaa ku noolaan doonaa xarunta ugu weyn ee jinka. Magaalo looga guuray jin, magaalo aan la degin ku dhowaad 100 sano.
Waxaan aadayaa, bal waxaan isku dayayaa inaan wax kulumaysan karo.
Sidoo kale magaaladan misdhehaysa qof ayaa ku noolaan doonaa keligiis. Yaa weye yaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hadda waxaan baarayaa raadintii hoyga aan degi lahaa. Saaxiibayaal, saa ujeedaanba gaarigii aan wadanay halkaas ayuu ka sii muuqdaa oo waa uu sii socdaa. Waa gaariga caddaanka ah. Magaaladan waxaa ku haray aniga iyo asxaabta meesha degan. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaag ah aan ku kala dhammaano. Hadda waxaan raadi doonaa goobtii aan degi lahaa oo aan ka degi lahaa meeshaan. Halkan waxaa yaalla haamooyin waaweyn oo ahaa, ma sheegi karo waxay yihiin. Waa haamo wax laga yaabaa ay warshadihii meeshaan ay laheyd ay isticmaali jireen dadka warshadaha joogay. Sidoo kale halkana uma eka meel la degi karo, sababtoo guryuhu way jajaban yihiin. Halkaas waxaa aad u taxan guryo badan. Cabsi awgeed inaan halkaas soo booqdo way igu adkaanaysaa, laakiinse waa inaan raadiyaa meel aan fadhiisan karo ama aan dhigan karo alaabta, sababtoo alaab badan baa wataa. Sidoo kale adeegyadan aan haysan waxaa ka mid ah: biyo ma haysto, guri ma haysto, cunno ma haysto, sidoo kale dabna ma haysto. Sidaa waxaa iisii raac inaana khadna haysan. Marka waa inaan raadiyaa goobtii aan degi lahaa. Come on. Magaaladii waa wada guryo, meel walbana guri ayaa ku yaalla. Tooshkayga ayaa wataa, waa diyaarsanahay, ma baqayo, cabsi iguma jirto. Keliya waxaan iska ilaalin doonaa wixii soo weerara, laakiin anigu cid ma weerari doono. Hadda waxaa imaaday guryaha qaar. Guryo qaar qurux badan baa jira iyo qaar aan qurux badnayn. Xaafadahan waan ka baqayaa hadda. So meesha waa meeshii warshadda ahayd. Waxaa la dhahay waxyaabo xadgudub ah ha sameyn baa laygu dhahay oo dhaawac ku geysan kara. Marka halkaas sibaa shanqarta ugu badan tahay, dhankaas inaa aadana waa rabaa, haddana sibaa shanqarta ugu badan tahay. Come on, meel aan dego oo nidaam ah waa inaan raadiyaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo arkay meeshaan. Meeshaanaan rabaa inaan dego. So guri bay leedahay, gurigeeda yara cabsi cabsi waaye. Marka waxaan arkay meeshaan oo aad moodid in hore loo degay. What the hell, ila arka bal meeshaan gaasidan cunaa lagu samaysta meeshaan. Ina aragtiin ma aqaan. Qoryana way yaaleen, sababta meeshan dabka lagu shitay. Ilaahay baa og meeshaan dabka wax ku shitay, anagu ma ogin, waa ujeediin. So marka meeshaana ayaa ila macquulsan inaad degno. Xagganaan marka ayaan degayaa caaway, xaggana alaabteeda dhiganayaa. So wixii boorsada igu jiraa rabaa inaan dhulka dhigo, wixii boorsada igu jirna ila arkana keena. Saaxiibayaal, meeshii waa degay, boorsadaanaa watay, boorsadan agabkaygii waa igu jiraa. So kan waa power bankiga aa watay. Power bankigan wax badan ma aha, laakiinse wuu i anfacayaa ani. Alaab muhiima badan ma wati. Bateri kan aan ku bedelayo markaa dab ka dhaco ayaan wataa. Sidoo kale waxaa wataa midi. Mididan way anfacaysaa, sababtoo ah haddii ay dhibaato dhacdo ama kalluun aan helo ayay waxay ii sameynaysaa inaan isku daafaco ama kalluun ku jarjarto. Marka mididana waa wataa. Sidoo kale waxaa wataa kan, inaa aragtiin baa umalaynayaa. Wuxuu iga caawinayaa inaan kalluun kusoo qabsado. Marka waxyaabaha aan wata ay boorsadayda ku jira ayay ka mid yihiin. Marka deegaankii saxda wuxuu noqon doonaa halakan. Halakan ayaa degayaa, halakan ayaa caawa joogaya. Koley hurdo ma aqaana, hurdo seexan doono, sababta cabsi badan baa igu jirta. Come on. Marka saaxiibayaal, saa ujeedaan, marka hoygii haddii aan soo helay, waxaan soo qaatay midideydii iyo waxaan soo qaatay iyo jilaabteydii. Hadda waxaan raadinayaa waxa waaye inaan helo malaay, sababta kalluun inaan helo, sababta habeen ayay la gaaray. Kalluunka waxaa la yidhi qaarkood waxaa iska leh jinniyo. Marka wax walba ma jin baa iskale marka meeshaan yaalla. Marka waxaan sameynaynaa hadda waa jilaabanaynaa. Xeebta waan imaanay, waa jilaabanaynaa. Jilibkeyga waa wataa, meeshuna waa qar. Xeeb yaal, saa ujeedaan, alaabtana wataa hadda. Sidoo kale waxaan raadinayaa, dhibaatada ugu weyn waxa waaye kalluun markaad dabanaysid waa in meeshan ama jilibka ee aad ku ugaarsanaysid waa inuu lahaadaa kalluun ama kalluunka waxbaa lagu gaadaa, soo maha? Kii lagu gaadayaa iga maqan. Marka magaaladana aan kasoo baxayay kalluunku ma aan arag. Hadda waxaan raadi doonaa wax aan ku gaado ama ku khayaamiyo.
Kow waxaan ka bilaabayaa bahalada yararka ee xeebta yaalla. Haddii aan helo iyaga hadda raadinaya ina keena. Marka saa ujeedaan, hadda waxaan raadinayaa waxa waaye wax aan lacaaf kaga dhigo. Waxaan raadinayaa hadda waxa waaye waxaan lacaaf kaga dhigo kalluunkaa soo qabsanayo. Sidoo kale waxaa la yidhahaa carsaanyada meelahan ay ku jirtaa waa la dhahaa, ma ogtahay? Sidoo kale kalluunkii waa kaa meelaha maraya. Kalluunkii mujidi waa kaa, kalluunkii yaa noo soo qabanaya hadda. Kalluunkii waa ka meelahaas kama maraya, mujidi. Marka lacaafaan raadinaynaa marka hore. Kalluun weymeyne, lacaafaan raadino. Ila raadiya lacaafta marka.
Ugu dambeyn waxaan soo helay lacaaf, waxaana lacaaf ka dhigay carsaanyada ujeedaan.
Saaxiib yaal, saa ujeeda waa khayaamiyey bahaladii oo hadda waxaa soo helay kalluun yar. Yacni bahasha hadda idin tusaya aan qaabka u helay unbaa soo helay. Marka saaxiibayaal, saa ujeedaan, hadda waa soo qabtay, waa kan hortiinu yaallaa. Marka xabaddan askari baa la dhahaa, askarigaan soo qabtay. Marka maadaama aanan lacaaf haysan oo aan carsaanyo kusoo qabtay, weliba jababka yararka ee carsaanyadan kusoo qabtay, waxaan sameynayaa isagaan jarjarayaa. Markaan jarjaro isaga, cad ka mid a cadadkiisa ayaa haddana kusii lacaabsanayaa. Waa kalluun kalluunka gaad macnaa ma fahmi kartaan idinku, xeerxeebeed ma tihiin. Ila socda marka saaxiibayaal. Way maqlaysiin soo ma? Hal askariyaan ka soo qabsaday. Halka askariga waxaa rabaa inaan qoorta u dheereeyo, wuu yaro nool yahay weli. Marka waxaa rabaa inaan freshkiisa aan ku kala jarjaro, ma fahanteen? Marka ila socda saaxiibayaal, xabaddan aan u kala jarjarayaa, aan kala tuurayaa. Come on, xabad kalean jilaabanaynaa, laakiin wax yar waa u nasanay. Saaxiibayaal, xabadda hadda waa jarjaray. Cadkaas yarkaa kalluunka waa ka soo qaatay. Waxaa rabaa cadkiis haddana inaan kusii ugaarsado oo aan kalluun kale kusii raadiyo. Marka laba jeer baa la isgeliyaa. Laba jeer markaa isgelisi kadib waa ugaarsanaysaa. Hadda ila socdo marka, xabad kale aan ugaarsanaya. Haasaan u tuurtay hilibkaas, waana ilaashanayaa.
Wax walba sida ay noogu wanaagsanaayeen ayaa waxaa dhacday arrin aanan filayn.
Saa ujeedaanba saaxiibayaal, hadda horteeda waxaa yaalla kalluunkii. Idaaddii baa wixii iga qabsatay qar. Marka idaadda haddii qar iga qabsatay, waxaan isku dayayaa, maadaama aan qoraxdii sii dhici rabto, aan cabsina sii dareemayo, hadday mugdi sii noqoto wax walba suurtagal noqon karaan. Marka waa inaan kalluunkaygii qaataa, aan lafaha ka guraa. Saa ujeedaanba lafihii iyo qodaxdii baa ka gurayaa jiirkii. Waxaan rabaa inaan jarjarto, aan raadsado wax aan ku meel aan ku dubto. Marka ina keena saaxiibayaal, dab xala ku shidna weymeyne, waa israacaynaa, waxaa tegaynaa gurigii aan samaysanay, kaasaana ku hagaajinaynaa dabka. Come on. Maadaama aan kalluunkii soo helay, halka xaba ani iga badan tahay, meeshaana waxaa rabaa inaan ka doonto digsi iyo wax aan ku dubtaa raadinayaa, maadaama meeshaan waxaa lay dhahay markaa imaanayay waxaa meeshaan imaada niman kalluumaysato ah ayaa anytime imaada. Marka bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi. Gurigan biraa yaalla, waxba ma yaaliin. Soo marka waa inaan wali sii socdaa. Marka bas waa baqayaa walaahi, qoraxda maadaama ay sii dhici rabto. Wow, cabsi baa igu sii jirtaa. Gurigaana isagana cabsi cabsi iyo wada tuubooyin. Alla waxba arkaa, suka alaab baan arkaa. Kan wax ma lagu samaysan karaa? Kan wax ma lagu samaysan karaa? Yeah, galaa helay gale, alaab iswadata halka taala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo qaraxad digsi iyo qaraxadda meesha taala. Acuudu billaahi min shaytaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuga lagu sameeyey meeshaan. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Bismillah. Xoolo jinni ma aha, xoolo jinni lama arko. Cida meesha keentay Ilaah baa og. Horta talada laysoo siiyey waxay ahayd, waxaa la dhahay meesha dad baa ugu tegaysaan oo badda ka shaqaysta. Anu cid ilaa hadda ma arko. Marka bal waxaan sameynayaa, digsigan ayaan qaadanayaa. Kalluunka dubaan isdhahayay, qarxadna waa ku dhex jirtaa. Bismillah. Shaqeynaysaa. Marka meesha raadad badan baa ka muuqda, raadad xitaa gaariyaal, raadad gaariyaal baa xitaa ka muuqda oo yaalla meesha. Soo marka dab waa lagu samaystay. Niman baa laga yaabaa inay ugaar ay meesha ku cuneen. Marka ugaarta meesha waxaa la dhahay hala iska ilaaliyo.
Sababta xoolo jinni weeye. Marka digsigan ayaa hadda waxaa samaysanaya, waa dhaqanayaa, badda biyo kasoo dhaansanaya. Marka kalluunka bes baa duwanaya, inuu isagoo maraq ii dhaliyaa rabaa. Come on. Saaxiibayaal, waxaan rabaa guryaha qaar ka mid ah inaan yara eego. Guryo ii dhadhow waa jira, wax yar ii jira. Guryahaas rabaa inaan yara baarbaarto, maadaama la dhahay quusyaal baa meesha jooga ama niman baddaca meesha degan oo badda ka shaqaysta. Marka guryahaas rabaa inaan isla eegno. Kanaan rabaa inaan isla eegno gurigan. So أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Qashin bes baaba yaalay. Weli cabsi waxaa moodaa inay igu jirto oo ah inaanan aan kalsoonidu inay iga soo lumayso. Subalkan gurigan qorax buu u furan yahay. Bismillaahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhar iyo waxaa yaalaa kiniiniye iyo wax yaala. Fiiri, kiniiniya yaala, kiniiniya dhacay waa u malaynaya inay yihiin. So waa xumaadeen. So meeshan dad badana mar dhow degnaa waa u malaynaya. Kabaa yaala xitaa. Wow, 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 wow. Sidoo kale tuuta ciidan baa meesha yaala. Mideeda kale tuuta ciidan baa walaahi yaala. Waa kan. Tuuta ciidan baa yaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa yaala shaambo, shaambo halka taala. Yo, oh my God, biyo ah, biyo ah. Eega, hal ma ila eega, sug fure. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Biyo kharaar waaye, bad miyaa? Caagada horta fresh weeye, biyaha caagada ku jira yara fresh weeye, laakiin ma aha biyo macaan, sababta biyaha lagu iibiyo kuma jiraan. Qof miyaa meesha dhigtay gurigaan ama qof degan yahay? Aada ugu baahanahay biyahan, ma qaataa mise waa ka tagaa? Waa iskaga tegayaa saaxiib. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa iskaga tegayaa biyahan, ma qaadan karo, sababtoo ah biyo dad leeyihiin inaad qaadatid wixii lamid adigu warka ma haysid. Marka biyaha dadkaas ay leeyihiin marka inaad qaadatid waa laga fiican yahay. Anigana maadaama 24 saacadood meesha joogayo, way igu adag tahay inaan meesha kusii noolaado. Marka waa iskaga tegaynaa saaxiibayaal, xal kale ma hayo. Waxaa go'aansaday inaad dib u laabto, aan biyaha soo qaato, sababtoo ah ma haysto qodob kale ama meel kale aan biyo ka raadsado ma haysto. Meesha waa ergoon, ceelal ma leh, baddaasaa igu dhow biyo, anigana bad ma cabi kari. Marka waa khasab inaan biyo helo. Biyihii waa soo qaadanaya. Bismillah. Biyahaasaan qaadanaya. Waxaan rabaa biyaha 24-ka saacadood soo socda inaan isku filnaysiiyo. Galahaygii ama qolkii aan samaystaan yaa aadi doonaa. Come on. Waa inaan sii jajabsadaa. Oo meeshan yaalla digsigina waa yaallaa. Dad baa laakiin daasadan dad baa cunno ku karsaday. Saa ujeedaanba baa cunno ku samaystay. Waxay ku samaysteen bur, bur bay ku karsadeen. Ma sheegi karo ani cidii timaada meeshaan. Xaggaa iga dhig. Ani waxooda ma rabo inaan isticmaalo. Digsigana dheeraadigu ah kan bes baa marka isticmaali doonaa. Saaxiibayaal, waxaa u baahday qoryo. Dabkii waa shitay oo wuu ii qarxay. Qoryo u baahday, marka gabalkiina wuu sii dhici rabaa. Marka waa inaan qoryo yar helaa aan shito. Tooshka ayaa soo qaatay. Hadee cabsi jirto tooshka ayaa ii daaran. Inkastoo iftiin jiro aan tooshka u baahnayn, laakiin yani wax walba waa dhici karaan. Marka waa inaan qoryo helaa. Geedkan waa geed yacni nool. Marka dhirta nool jijibi maayo. Dhir waxaa rabaa oo aan la jijibin karo. Maxaa iskaga bixiyey kabihii buudbuudka ahaa? Laa ilaaha illa Allah. Kana imaaday.
Waana baqayaa, inaan wax gurtana waa rabaa. Yaa inaan xaabo gurtana waa rabaa, waana baqayaa. Ka waran? Quruc baa raadinayaa, quruc meelaha ma la helayaa marka. Acuudu billah, waxbaa iskaga tusay. Hoogayo ba'ay, birtaana iskaga tustay. Birtaana waxaa u maleeyay qof. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Wallaahi waa naxay. Oo bilaahi talaa waa naxay, Ilaah waa ku dhaartay. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul. Xaax ma rabi xaabo. Waa iskaga tegayaa, intaa haystaan ayaan nimcaysanayaa. Ii daar leerka. Saaxiibayaal, halka waxaa ii saaran waxa waaye kalluunkii aan karsanayay. Marka kalluunkii waa kan, saa ujeedaanba dabku saaran yahay. Wax aa haysto iigu dhex jira meesha ma jiro. Kalluunkaa bas baa casheeyay ah. Kalluunkaasaan buu siinayaa marka. Halkaa waxaa ka baxayaa oo gadaashay ah dabkaygii. Sidoo kale waxaan tusayaa hortayda ayaa ina tusayaa suga. Meeshaas dhan cabsi cabsi weeye oo aan ka baqayaa habeenkii inaan u gudbo. Marka dhankana baddi weeye. Sida saa ujeedaan toosh baa wuxuu kasoo ifayaa dhankaas oo tooshkayga meeshu ku hayo tooskiisa. Marka waa maraakiib baa halkaa ka ifaya. Marka meesheeda dhaafi maayo, sababtaa meesha amniga ku dareemayaa, meesheeda ma dhaafayo. Subaxdii insha Allah waxaa rabaa markuu waagu baryo inaan soo marmaro meelaha qaar. Marka ila socdo saaxiibayaal. Haddii aan kalluunkayga cunay gaajo ma i hayso. Laakiinse maadaama garan wati aad u dhaxamoonayaa. Dhaxan saa'id ah weliba i haysa. Ma fahanteen? Dhaxan saa'id ah i haysa saaxiibayaal. Mideeda kale meel hortayda ah foori foori badi waa shaqaraysaa, foori foori baa socda. Sidoo kale jaakadaydii maanta gaariga haddaan ka dejiyey, meel aan dhigay jaakadii baa la ahay. Hadda waxaan yacni aan u daaray telefoonkayga waxa waaye, aan u daaray kaamirada waxa waaye inaan raadiyo jaakadii. Jaakadii mala qaatay, jaakadii waa yaabe. Wallah waa dhacsanayay bilaahi tala ila raadiya. Ilaahow, ilaahow noo sahal. Wallaahi bilaahi tallaahi cabsi caadiya socota. Mideeda kale bahala yar yaraa na wareeriyey, bahala yaraa i wareeriyaan ku dhahay. Xoor xoor bahal la dhaho iyo dabcadeeye. Xoor iyo dabcadeeye ma taqaanin horta. Arwaatan jaakadayda. Ah! Yaa qaatay, yaa qaatay. Jaakadayda meesha meel la dhigay. Ani miyaa dhigay? Xoolo jinni baa meesha dhigay. Wax dhigay ma aqaanin, laakiin waa taa. Marka jaakadayda rabaa inaan qaato. Bismillah, baraf bayba noqotay jaakadayda. Jaakadeydii waa qaatay. Saaxiibayaal, jaakadaa xirtay. Sababta jaakada u xirtay waxa waaye inaan cabsida iska soo saaro. Waxaa qaadanayaa idaadaas, kalluun baa doonanayaa. Maadaama dayax jiro, waxaa rabaa caddada, waxaa la yidhi caddada waa la kalluumaystaa. Marka cabsi maadaama igu furanta, waxaa rabaa bal inaan kalluun soo qabsado. Inakeena. Come on. Inoo soo qaada, inoo soo qaada, inoo soo qaada, inoo soo qaada, inakeena, inakeena, inakeena. Waa dhaqaaqay. Xagga kabahaygii baa yaalay oo ifaaya. So idaadii waa qaatay. Halkanaa ka baxayaa marka. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Ducadu waa dhankiina. Xeebta waa tan. Bismillahi raxmaani raxiim. Niya cabsi waa igu jirta dee, ama meesha ka dhacdaa way qabanaysaa markaan aado. Niyo haddaan gurigeyga iska joogo subaxdii kalluumaysta ka warama. Waxaan aadayaa, bal waxaan isku dayayaa inaan wax kalluumaysan karo hadday suurtagal noqoto. Kabta, kabta, kabta. Laakiin cabsi waa igu furan. Halkaas waxbaa isagana ka ifaaya. Marka meel ugu macquulsan oo aan ka kalluumaysan karo ma jirtaa? Kalluunna ma arki. Haddaa meeshayda jiifa ka waran, aan waxba kalluumaysan. Yaa caddada kalluunka la hebaaba waa ka dhex arkaysaan alaabteeda ii xirxir. Waxaan u baahnay waxa waaye caddo oo kalluun la helayo. Marka waxaan leeyahay dib baa u laabanayaa. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Foori baa iska qaylinaya. Dib baa u laabanaya, waxaa u laabanayaa hoyga aan degnaa. Waxba ma kalluumaysan karo saaxiib. Wallah waa iga dhab. Waxba ma kalluumaysan karo. Marka Igu qaata ina keena bal israacinaya. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, dhaxan baa dhacaysa waaliya, dabeelna way dhacaysaa. Marka derbigaasaa caawa fadhigaygu yahay. Dermo ma wati, xasiig ma wati, halkayana iska fadhinayaa. Meesha haddii la imaadana oo muuqaalkaas aan soo dhigi waayena waa aragteen. Haddii aad daawataan muuqaalkaasna dee waa kheyr, waa nabad qabaa. Marka koley muuqaalkaas xilli aan soo geliya unbaa i daawanaysaa. Saaxiibayaal, maxaa tala isiin lahayd inaan xeebaha, saaxiib, kuleylaa la arki jiray xeebo baraf ka dhacayaan. Marka xagganaa iska seexanaya caawa, nabadgelyo. Yaa weye yaa yaa weye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, subax qurux badan ayaan idin rajeynayaa. Koley xilligaa daawanaysa garamaya. Waa soo kacay, waxaan usoo baxay inaan soo raadsto bad aan ku weysaysto, ku dhaqdhaqdo inaan helo. Marka xeebtan waxaan kasoo raadiyay biyo, maadaama aanu biyo wadan. Marka waatan xeebtii. Soo xag intana xeeba, inta kale qar weeye, lagama kori karo. Sidoo kale meeshaan xaalad dad inay imaadeen ay la tahay, sababtoo ah raadkaas raad cusub ila egyahay, annagana kabahaas anigana ma wati. Marka halkana ceel ku yaala, ceel caadi shaqeynaya miya? Soo ceela shaqeynayno arkeynaa saaxiibey. Waxaana ceel u haysta ka waran tuubaashi wey, sidii ceelkii igu ag sameeyeen maadaama ay dhagaxyin ku hareerayeen. Soo baddaa galayaa maadaama meesha ceel ka waayey. Caagadan rabaa inaan biyo kusoo shubto saaxiibayaal. Xeebtaan galayaa, qabow waa dhacaya waali. Xalana dhaxan baa iga dhadhagtay, xalana dhaxan xun baa iga dhadhagtay, qabow waaliyana waa dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo bal biyo aan ku habeystaa soo qaadanaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta naxadintii igu jirtay xalay iguma jirto oo iga baxday, laakiinse xaafadaha qaar ma booqan. Maantaan rabaa inaan soo booqdo. Ina keen. Maxay tahay badda dadka jiidanaysa? Maxay tahay laakiin? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qabooba ina keena, baraf caadiya dhacaya saaxiib.
2 hours later.
Saaxiibayaal, maadaamay subax noqotay ee qoraxdii soo baxday, waxaa isku dayayaa maadaama gaaji i hayso, xalay kalluun aan ku casheeyey, sidoo kale maantana inaan kalluun kale la soo baxo oo aan xeebtii baa imaaday, saa ujeedaan. Marka waa inaan kalluun kale soo dabtaa. Saaxiibayaal, saa ujeedaanba hadda waa subaxdii, waxaa usoo kacay inaan jilibkeyga tuurto. Diyaar ba hadda waxaa u ahay inaan soo kullumaysto. Marka idinkana waxaan inala rajeynayaa inaad yacni aamintiin inaad baddiina. Sidoo kale halka waxaa fariin uga dirayaa intaanaan kalluunkayga dirsan aan soo jilaaban Puntland. Puntland fariinta u dirayo waxa waaye, xeebta waxaa badda waxaa wada yaala kalluun bakti ah. Saa waxaa sameynaya waxa waaye nimanka doonyaha waaweyn wata kalluun bay qabanayaan, kalluunkii kay rabin badday kusoo qubayaan. Soo marka dadkaas in badda laga qabtaan rajeynayaa. Aan calooshiis u shaqaystayaal yaan la noqon. Soomaaliyey, waddankiina idinkaa leh. Maalintaa ratiin baa xeebta usoo baahan kartay. Hadda Yamaari fiiri, Xamar buu ka imaaday, xeebta usoo baahda, malaayigiisu helay, kalluunkiisu helay, ka warama. Marka saaxiib, maalinta artaa waddankaaga cidna adduunka lacag baa wallahi la iska qaadaa badda inaad jilib u tuuratid. Haddana aniga waa kaa tuuranaya, ka warama, ka sheekeeya. Marka waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Ah! Kalluuna soo saaray. Yaa ma jeedin, wuu nool yahay. Ka warama. Waa again xaalina xabaddaa la soo baxay, maantana xabad baa la baxay. Ma raba inaan badda intaan kaga badiyo. Waxaa rabaa inaan xabaddaana aan ka dhigto quraac ka dhigto, jarjarto. Saaxiibayaal, kalluunkii waa soo qaatay. Xabaddii shalay kana ka weyn, aad buu weliba uga weyn yahay. Soo xabad fiican baa soo helay, waana faraxsanahay inaan waddankayga maalayo. Hoygaygii baan soo dhiganaya kalluunkan ina keena. Aad baan ii salaamayaa saaxiibayaal. Kalluunkayga waa wataa, waa kan. Xagganaan rabaa inaan dhigto, meeshaan deganahay halkanaan dhiganayaa. Sidoo kale dabka waa kan, waa jarjaranayaa. Haddii suurtagal noqoto inaan cuno waa cunayaa oo aad dubto. Marka ila socda saaxiib, xagga dhigan. Asxaabay, saa ujeediinba, halka malaygayga waa ii saaran oo aan soo hagaajistay. Waa kan halkan ku bislaaday, saa ujeedaan. Ma aragti, ma aqaana aragtiin. Marka waxaan rabaa malaygan inaan cuno. Markaan cuno kadib aan baxo. Waxaan isku diyaariyey hadda inaan baxo oo aado xaafadihii cabaare kadib. Waqtiga aan ku ballanna way 24-ka saacadood waa dhan garoobay, sababtaa waxaa noo dhiman gaariga noo imaaday, laakiinse meelaha ugu cabsida badan inaan booqanaa noo dhiman. Meelihii ugu cabsida badnaa waa rabaa hadda inaan soo boqono. Come on, keena saaxiibayaal. Boorsadayda waa soo qaatay. Sababta soo qaatay boorsadayda waxa waaye maadaama koona ka degnaa meesha oo aan dhanka xeebta degnaa, waxaa ii dhiman waxa waaye dhankaas inaan soo arko oo ah meesha ugu cabsida badan. Way kala cabsi badan yihiin, yani naftaada adiga adaa aaminaya meeshaad degan tahay, soo ma? Marka meesha ugu cabsida badan ayaa rabaa hadda inaan soo arko oo aan soo booqdo. So inta shala galab aan nimaanay waxaa ka mid ah haamahaanaan nimaanay shalay iyo waxaan nimaanay guryahan. So laakiin meesha ugu cabsida badan waxa waaye meel dhankaa igaga toosan, aan kor inaga tusi doono daroonta. Meeshaasaa ugu cabsi badan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan soo gaaray meel aa moodid hawada. Markii hore dabeel ba dhaceysay, laakiin meeshaan aan soo gaaray waxaa moodaa in hawadu ay ku yar tahay, dabayshu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa kuwan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaah. Halis baan dareemayaa, halis cabsi baan dareemayaa weliba. No, abti Ximaari, iska saar cabsida, waad gelaysaa insha Allah. Laa ilaaha illa Allah. Ujeedin saaxiibayaal, meeshaan guryo qurux badan baa ku oolaa, laakiin la nidaamiyey. Fiiriya hal mar guryaha meeshaan ku oolaa. Guryaha magaalooyinka waaweyn kuma yaaleen xitaa. Haddaa amartid xeebaha magaalooyinka waaweyn ee xeebaha inaan ku ooleen. So marka guryaha laga yaabo guryaha ajaanibtu degnaayeen inay yihiin, maadaama Soomaalidu badanaa aysan fahansaneen noocyadan guryaha. So acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Allahu akbar. Gurigan wuu dumi rabaa, wax ma ka muuqdaan. Anugu waxaan arkin waa meesheeda, ciyaalna ku istaagaan diidaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahay hana xifdiyo. Sidoo kale waxaa soo eegayaa guryaha ka dambeeya guryahan. Waxaa isku dayayaa meeshaan inaa galo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi. Meeshaan raad, wax raada ma lahan oo raadad dhan ma lahan, bahalo abeesooyin raadadkeeda bis bay leedahay. So marka laakiin ma lahan wax dabeela. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Meeshaan ujeedaan waa meelaha iyadana cabsida miira, sababtoo ah dhirta aad u badan. Halkan sidoo kale waa guryihii qaarkii hore, qaarka dambeeyey weeye. Qol halkaas waxaa iga soo muuqda aad u madow, sababtoo guryaha kale way dhisan yihiin. Qolkan aad buu qolalka kale uga madow yahay. So qolkan aan isla soo fiirinayna. Xaggan waxaa moodaa in dab lagu samaystay. Waxa dabka samaystay ma sheegi karaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa baqayaa, ani ma geli karo, wallaahi billahi talaahi ma geli karo. Meeshaan aa ujeediin oo tooskayga ah waxay ahaan jirtay suuliyaal. Sidoo kale korontay leedahay, korontay lahayd, daaraadimiye iyo wax badan baa ku arkaa, suuliyaasha taagga waa ku arkaa gudaha iiga muuqda. So professional bay u samaysnaayeen, laakiin ilaa hadda waxaa moodaa.
Inaysan wax badan ka xumeen, aan burbur ka ahayn. Burbur xun baa gaaray magaaladan, burbur xun ay dadka gaarsiiyeen ka guuray. Marka dabeel baa jijibisay. Weli cabsida aan marayo waa iga badan tahay. So dhankaas waxa ka muuqda waxa waaye masjidkii, dhankaasaa soo booqanaynaa ninkeena. Team Yamari, waxaan ku faraxsanahay in ay ii imaadeen tiimka aan la ballansanaa ama gaarigii aan ballansanay inuu dib iigu soo laabtay oo na geen lahaa magaalo ka mid ah magaalooyinka gobolka Raas Caseyr, oo muuqaalkeedii ayaan sii wadanayaa aan watay. Laakiinse hal mid ayaa ii dhiman oo ah masjidkii oo koonaha ku yaala. Inaa ujeediin baa umalaynaya. Wuu burburay masjidku, sababtaa masjidku wuxuu ku dhex oolaa isbaarada ama meesha checkpointi ugu horeeya magaaladan laga soo galo, sababtaa magaalada magaalo xiran sida hadda magaalooyinka la dhisaayo oo magaalooyinka laga dhisaayo, magaalooyinka waaweyn oo xiran saas camal ay u dhisnaayeen. Sidoo kale halkan waxaa yaala dhismayaal gaariyaal oo jajabay. Kanna waa magaciisii igu soo qor committee, waa ilowsanaa bahal container. Yes, container. Sidoo kale isbaaradii waa tan, masjidkina waa kan. Masjidka waa ku kalsoonahay, sababtaa jiniyo masjid ma degi karaanba. Alxamdulilah, masjidka waa ku kalsoonahay. Come on, masjidka waa kan. Qaar ka mid ah masjidkii burbursan, suuligii masjidka ayaan jeclahay inuu yahay. Daaqad weyn maxay tahay? Laakiin xaggana waa masaajidkii burbursan, waa kan. Hal mar ila daawo, daaqadda ka geleynaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa kan masjidkii. So cajiib weeye, intaasoo sano ka hor inuu masaajidkan shaqan jiray, dad islaami ku tukan jireen wata. Laakiin raad baa yaallaba meesha, raad baaba yaalle, raada aan lahayn ayaa yaalla meesha. Come on, waa baxayaa saaxiibayaal, muuqaalkii halkaas ku dhammaaday. Waxaa imaatay asxaabtii, gaariga la balanay ayaa imaaday, dib u soo laabtay. Soo muuqaalkii waxaan leeyahay, muuqaalkan wuxuu ahaa dalxiis keliga, solo travel samee, meel walba soo booqo, magaalo walba booqo. Muuqaalka 10,000 iska daa, markaan 10,000 inaguma xujeynaya, sababta muuqaalka hore 10,000 la gaarsiin weeday. Muuqaalka 5,000 oo like haddaa gaarsiisaan, waxaan ku siinayaa shan fikradood ama shan shay oo ugu muhiimsanaa YouTube bilowdid, five points oo ugu muhiimsan YouTube kaa caawinaya inaad top views heshid oo views fiican heshid adoo bilow ah. Waxaa arkaysaa dad boqolaal kun milyano haysto aan viewska adigu heleen, adigu heli doontid aan helin. Saaxibi, aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay muuqaalkan fogey. Sidoo kale dad badan oo muuqaalkan waxaa laga yaabaa subscribe la'aan daawada. Saaxiib yaa weli subscribe inagama codsan, laakiin subscribe ii saara. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Asxaabka ayaa ii imaaday, gaarigay ayaa raaci doonaa. Let's go.